Ti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan ee Horufadhi Media, waa barnaamijkeenii Tiigsiga Fog oo maanta idinka imaanaya magaalada Muqdisho ee xarun dalka Soomaaliya. Barnaamijka maanta waxaynu ku qaada dhiganaa, islamarkaana aynu ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa arrimo ku saabsan waxyaalaha loo yaqaano iskaashatooyinka. Sidoo kale arrintan waxay qayb ka noqon doonaa khubaro Soomaaliyeed oo iyagu sameeyey barnaamij daraasaad, cilmi baadhis iyo lafagur ku aadan habka iskaashatooyinka u shaqeeyaan, sida looga faa'iideysan karo iyo sida loo diyaari lahaa. Waa koox barnaamij diyaariyey loo bixiyo Kobciye Cooperatives ama Cooperative, kaasoo noqon doona hab ay ugu talagaleen sida iyagu ay markaas u ikhtiraaceen una dejiyeen inuu noqdo sidii Soomaalida looga saari lahaa baahida ama looga saari lahaa dhibaatooyinka saboolnimada. Sidoo khubaradu iyagaa barnaamijka inta badan faahfaahi doona. Bahda Horufadhi Media barnaamijkan qayb ayay ka tahay, islamarkaana waxay qayb ka tahay dhinaca mabaadi'da oo ay barnaamijkan ka aaminsaneed. In badan aad ogeydeen barnaamijyo noocaasa inaynu soo binay. Waxaa jooga khubaro kala duwan oo ku takhasusay waxyaalaha iyo aqoomaha kala duwan ama wax loo yaqaano facultieska, oo dhinaca hadday tahay beeraha, dhinaca engineeringka iyo kuwo kale. Waxaa barnaamijka qayb ka ah Professor Salaad Ibrahim Fidow, Professor Engineer Axmed Cumar Calasow, Professor Dr Maxamed Rashiid Sheekh Cabdisamed, Engineer Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi iyo dabcan anigoo noqon doona dhexdhexaadyaha amase qofka idii markaas xidhiidhinaya barnaamijka. Waxaan runtii aan rajaynaya barnaamijka inuu noqon doono mid ka mid ah barnaamijyadii ugu faa'iidada badnaa. Kolka barnaamijka wuxuu u kala bixi doonaa dhowr qaybood oonu kala saari doonaa. Kolka koobaad waxaan jeclahay qof kasta oo ka mid ah khubaradan Soomaaliyeed ee iyagu u istaagay inay dalkooda faa'iidooyinka ku jira ummadooda usoo bandhigaan, aqoontoodana uga faa'iidaystaan, inaan mid mid ugu yeedho, ayaguna ay markaasi mid mid isku baraan ummadda Soomaaliyeed iyo daawadayaasha bahda Horufadhi Media iyo barnaamijka Tiigsiga Fog. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Professor Salaad Ibrahim Fidow inuu halkaasi soo taago, islamarkaana uu ummadda Soomaaliyeed u sheego waa kuma Professor Salaad Ibrahim iyo weliba aqoontiisa halkuu ka yimid. Professore, soo dhawow. Magacaygu waa Suleymaan Xaashi. Waan aad iyo aad baan kugu mahad celinaya kasoo qaybgalka barnaamijkaaga, barnaamijkan qiimaha badan aynu maanta kusoo bandhigayno afkaartan aad inta badan kasoo shaqayseen. Bal ummadda Soomaaliyeed ina daawanaysaa waxaad u sheegtaa waa kuma Professor Fidow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaad u mahadsan tahay, Suleymaan iyo Horufadhi Media. Salaad Ibrahim Fidow waxa weeye nin Soomaaliya, Soomaalinimadana aada u jecel. Salaad Ibrahim Fidow waa nin educationalist ah oo macalin qadiima ah, professor ka ah Jaamacadda Jaziira, horena uga soo ahaa jaamacado kale. Salaad Ibrahim Fidow wuxuu ka baxay 1981-gii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda waxbarashada, qaybta luqadda Ingiriisiga iyo taariikhda. Kadibna wuxuu Salaad Ibrahim Fidow ka soo shaqeeyey muddo 15 sano ah oo macallin ka ahay waddanka Yemen. Salaad Ibrahim Fidow markaa wuxuu qaatay daraasaad culya ama shahaadad sare oo masterka ah. Salaad Ibrahim Fidow wuxuu noqday honored professor oo Jaamacadda Jaziira. Jaamacadda Jaziira waxaan ka soo qabtay ka hor Jaamacadda Muqdisho, oo jaamacadaha ka jira magaalada Muqdisho ka mid ah, ayaan waxaan ka soo noqday hormuudka kuliyadda artska iyo muxuu ahaa humanitieska. Sidoo kale Jaamacadda Jaziira ayaan waxaan ka noqday registrarka guud. Saasoo kale ugu dambeyn laba xilli oo hadda ay ku jirto ayaan Jaamacadda Jaziira waxaan ka ahay guddoomiyaha Jaamacadda Jaziira ama rectorka Jaamacadda Jaziira. Jaamacadda Jaziira haddii aan wax yar idin baro, Jaamacadda Jaziira waa jaamacad Soomaaliyeed oo runtii sanooyinka u dambeysayna ku guulaysatay ilaa saddex mar in qaybta medicineka ay ugu sarreyso waddanka Soomaaliya, oo ay ku guulaysatay imtixaanadii laga galay Erdogan Hospital. Iyadoo faahfaahinna waad xakeeli kartaan website-ka Jaamacadda Jaziira. Salaad Ibrahim Fido waa ninkaas runtii jecel horumarka ubadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan.
Dr Fidow, intayna ka bixin adiga, dabcan barnaamijka waxaa lagu soo bandhigi doonaa presentation ama bandhig ama soo jeedin waxaa loogu yirahda afka Soomaaliga, afkeena hooyo, oo uu soo jeedi doono mid ka mid a khubaradu. Laakiin waxaan rabaa arrintan barnaamijkan Kobciye muxuu ku lahaa Dr Fidow?
Salaad Ibrahim Fidow wuxuu ku lahaay fikradda ayaan rag badan oo odayaal ah oo aqoon-yahan ah ayaan wax badan wadaagnay. Ha ugu horeeyo Engineer Faysal, runtii Engineer Abu Faysal, I mean, ama Cabdiqaadir.
Iyo ragga kale oo maaragtay gadaashay aa wada arki doontaan oo khubarada ah, waxaan ku laheen inaan barnaamijkan aan wax badan talo isku darno, kadibna marka u horeyso aan maaragtay ku dhiirigelino ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaamacadaha waddanka ka jira, inay ka noqdaan xubin muhiim ah. Saasaan maaragtay.
Barnaamijkan aragtidaada dabcan iyo markaad kurgal baad u samayseen oo runtii aad lafagur aad ku samayseen khayraadka waddanka hooye ku duugan iyo awoodda Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed iyaguna ku qarsoon. Marka adiga khibradaada macalinimo ee waddanka hooyana aad u leedahay, adoo og khayraadka waddanka yaala, haddii uu hirgalo barnaamijkani, maxaad u malaynaysaa ummadda Soomaaliyeed inuu ka bedeli doono mustaqbalkooda nololeed iyo dhismaha waddanka iyo weliba ka bixitaanka saboolnimada Soomaalida ku raagtay?
Runtii arrintan himiladeenna ama higsigeenna marka la fiirsho, wuxuu noqon doonaa wax looga baxo insha Allah fakhriga Soomaalida maaragtay ee ragaadiyey oo wax badan ku jiray, maadaama aan nahay annaga dad waddanka intiisa badan ka shaqaynayay, mujtamaca la noolaay qaybihiisa kala duwan. Runtii waxaan aragnay marka ay iskaashadaan, garabka isqabsadaan, inay maaragtay isku kalsoonaadaan, inay horumar gaari karaan ayagoo aan cid u baahnayn aan Ilaahay ahayn mooye.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Professor Fidow, waad ii fadhiisanaysaa. Barnaamijkan ayaan bartamaha kaga jirnaa, daawadayaashana qiimaha badan. Waa barnaamijka Kobciye Corporation oo runtii cooperative oo noqon doona mid ka mid ah barnaamijyada ama waa barnaamijkeenii mar kale Tiigsiga Fog iyo weliba bandhiga barnaamijka loo yaqaano Kobciye Cooperative oo ama iskaashatooyinka Kobciye, oo ah bandhigii cilmi baariseed ee ugu ballaadhnaa ee dhinaca iskaashatooyinka markii ugu horreysay laga soo bandhigo Soomaaliya, isla markaana muddo sanooyin fara badana ay khubaraha Soomaaliyeed gacanta ku hayeen. Waa mabaadi'da ka mid ah mabaadi'da Horufadhi Media ay u taagneed inay maalin uun ay qayb ka noqoto, hirgeliso, faafiso, isla markaana ay ummadda Soomaaliyeed ee daawadayaasheena idinka qiimaha badan ee dunida oo dhan wada jooga aad aragtaan inay jiraan dad Soomaaliyeed oo fikiray, isla markaana hoos inta ay iyagu isku xilqaameen soo bandhigay maanta wax u ekaa kara kii ama hayaankii ugu horreeyey ee Soomaali ay ka hayaanto meeshii ay taagneed afar shantii boqol ee sannadood ee ugu dambeeyey. Waxaan jeclahay in aan sii wado oo khubarada barnaamijka wax ka qoray. Haatan aan u yeedho Dr. aan u yeedho Engineer Axmed Cumar Calasow, isla markaana bal isagana iskiin baro, isagana bal isbarta. Runtiina waxaan jeclahay barnaamijkan inaad ka heli doontaan qiimo aad iyo aad u badan. Soo dhawow, Engineer Cali Sanatullah Xaashi, kusoo dhawow barnaamijka Tiigsiga Fog. Runtii barnaamijka Horufadhi Media aad baan kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaaga iyo doorka aad ku lahayd daraasadan oo muddo dheer igu qaadatay inaan akhriyo. Waxaan jeclahay horta marka oreysa, Engineer Axmed Cumar Calasow waa kuma?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أستاذ سليمان Xaashi, aad baan kaaga mahadinaa mataqaanaa fursadda aadna siisay inaan bal barnaamijkan uu noo noqdo barnaamij aan isku barano, aan mataqaan soo bandhigno wixii aan ku daalnay muddo, aniga iyo saaxiibaday oo hadda qaarna hadleen qaarna hadli doonaan. Horta Axmed Cumar waxaa waaye injineer ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed 1983-kii November 26-keed. Waa electromechanical engineer ka baxay, waa industrial engineer waaye. Masterkayga waxaan ka qaatay Malaysian ka qaatay masterkayga jaamacadda UTM. PhD waxaan ka qaatay Honolulu, American ka qaatay. Marka waxaan soo maray Xarameyn ka soo shaqeeyey, Makay Madiina ka soo shaqeeyey muddo 14 sana, oon Madiinana ka shaqeeyey muddo taqriiban 9 sana, 6 sana aan ka shaqeeyey Maka aan ka shaqeeyey oo dhismahayaasha oo mataqaana fidinta xaramka iyo Mina iyo Madiina Munawarana extensionkeeda aan ka soo shaqeynay, anoo ah regional manager anigoo ah aan ka soo shaqeynay. Marka airportka la yidhaahdo Kuala Lumpur International waxaan ka bilownay zero, aniga iyo jamaaca toddoba injineer Soomaali ah. Eber baan ka soo bilownay. Aniga nin la yidhahdo waxaa gudoomiye hogaaminaya la yidhahdo Injineer Cabdiweli Labaale nin la yidhahdo oo Soomaaliya. Toddobaan ahayn, toddoba. Aniga qalabkaan haystay, qalabka dhan oo lagu sameeyay airportka caalamigaan haystay. Marka hadda waxaan ahay hormuudka kulliyadda injineering Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sabab waqti usoo gaabsho duqa taariikhdiisa lama soo koobi karo. Marka hadda waxaan ahay hormuudka kulliyadda injineering Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan barnaamijkan aan hadda aan ka hadlayno waxa waaye barnaamij ka soo go'ay injineerada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Wixii intaa ka dambeeya adaa aan ku dayna.
Waa tahay, Dr Axmedow, runtii dad badan oo Soomaaliyeed runtii aad uma fahansanaa in dad badan oo aqoon-yahana oo Soomaaliyeed oo awood u leh in ay sameeyaan daraasaad ama cilmi baadhis aad u ballaaran oo ka turjumi karta in 1000 sannadood dadka inaga dambeeya, haddii adduunkaba la daayo, ay faa'iidi karaan. Maxaa idinku qaaday inaad daraasadda intaas leeg, idinkoo weliba macallimiina, macallimiintana waxaa la yidhahdaa macallimiinta weligood iyo allahood ma noqdaan maalqabeen, maxay tahay, ii sheeg, inaad waqtiga intaa la qarashka intaa la gelisaan, maxaa kugu kalifay adiga ahaan iyo ragga saaxiibadaada?
Waxa nagu kalif, waa mahadsan tahay Xaashi. Waxa nagu kalif horta waxaan aragnay Soomaalidii cid u maqan male, ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Dhibaatadaas waxa waa dadka faqriga adka laayay, tuugsigu wuxuu noqday meesha ugu sarreysa. Waxaan ku sifownay inaan noqno waddan sanad kasta la war intaasoo milyan gaajis, ha loo soo gurmado, ha loo soo gurmado. Waxaan ka fikirnay marka gruubkeena, waxaan nahay, war loo soo gurmado xagee uga bixi karnaa? Maxaan ilaa anaga aqoon-yahan, ilaa ummadda anaga wax u baranay, haddaan ummadda anaga indho u noqon karin, yaa indho u noqonayo? Marka waxaan ku fikirnay dariiqad looga bixi karo faqriga iyadoo cid la barin, iyadoo cid la barin.
Doorka Professor Cali Sow ku lahaana?
Horta aniga sideeda marka hore ayaan wax ku fikri jiray oo hadda kor dariiqaan in isku xiro Muqdisho Hobyo oo hal doolar la isku daro. Waa intuusan injineerka iyo maalin ka hor waxaan ku hal doolar isku dirnaa Muqdisho iyo Hobyo, highway isku dirnaa aan dhisayna dhahay. Markaasuu madaxweyne Xasan wuxuu yiri, war Axmed Cali Sow wuxuu leeyahay hal doolar ayaan ku dhisaynaa wadda, war adduunka aan wax isku darsanay, waa la shaqaysan karaa. Marka in dadka Soomaaliyeed ay nus doolar isku darsadaan ee ay ummadaha ka hormaraan ayaan ka aragnay daraasadan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waad ii fadhiisanaysaa Dr Engineer Axmed Cumar Calisow oo runtii aad barateen, isaguna skiin baray afkiisa ayaad runtii maqli doontaan. Waxaa runtii inoo haray rag kale. Runtiina waxaan jeclahay Injineer Cabdiqaadir Cumar Cabdulle inuu ugu dambeeyo, Cabdilaahi ugu dambeeyo, isagoo israacsan doona kelmadiisa iyo weliba soo jeedinta barnaamijka nuxdiisa iyo naruurada aynu ka filanno. Waxaad arki doontaan macluumaad iyo xogo aad runtii ogaa doontaan markaad laidi dhex geeyo qiimaha iyo dabcan valuega waxa loo yaqaano ama yani ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee waxbartay ee haddana waddanka aan ka bixin, waddanka jooga ama waddanka kusoo noqday, sida haddeerto engineer Culus oo intuu tegay ilaa Xarameyn wax ka soo dhisay, Kuala Lumpur wax ka soo dhisay, dib ugu soo noqday, maanta Muqdisho dhex taagan, oo laga yaabo qaarkeen halkay naga daawanaya inaad phobia ka qaadeen waddanka, isleedihiin waa laydinku dilaya, waa dhimanaysaan. Qof walba, dad badan baa lagu dilaa meelahay joogaan si macnaa daraa. Qofku meesha lagu dilaya, meesha ku dhimanaya, Ilaah baa og, laakiinse waddankan un baa la leeyahay, waddankan un baa taallaa maxasteennii iyo ummadeennii taallaa. Runtiina waxa ay Soomaalida ku mahmaadaa meelaan rabay Rooma igu helay. Sidaa darteed waxaan leenahay Horufadhi Media waxyaalo badan oo in badan doonaysay in ay fursad iyo kansho u hesho bay kansho noo siiyeen, oo ah inaanu tabinno waxaanu isleenahay ummadiina Soomaaliyeed ayaad mustaqbalkooda wax kaga bedeli kartaan. Sadaqa tijaariyay noqon kartaa, waxay noqon kartaa wax lala yaabo oo runtii loo aayo, bal siday ku noqon doonto waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo caqligeena aan gelaynin hadeerto inay mardhow caqligeena galaan marka lasoo bandhigo qorshahan iyo daraasadda. Waxaan soo dhaweynayaa marka Maxamuud Maxamed Rashiid, Dr. Maxamed Rashiid Sheekh Cabdisamed Fidow, Professor Doctor, soo dhawow. Waxaan runtii rabaa adiga taqaquskaaga iyo bal horta inaad ummadda Soomaaliyeed intaba isbarto.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan u mahad celinayaa marka u horeyso Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka labaadna Horufadhi Media tiimkeeda oo uu madax u yahay walaalkeen Salibaan Xaashi. Waa idin mahad celinaya 100% sida wanaagsan ee maanta fursadda aada noo siisay. Runtii annaga wax badan waxaan ku mashquulsanayn diyaargarayn inaan diyaarinno oo aan ka fikirno waddankan hodanka ah iyo bulshadan sharafta leh sidee dhibaato u mutaysataa, sayse uga baxdaa ayaan ku mashquulsanayn. Marka aad baan ugu faraxsannahay maanta codkeenna in aad qaaddo oo walaalaha kale oo Soomaaliyeed aad gaarsiiso intana daawanaysa oo aad u mahadsan. Waxaan rajaynaynaa lahaansho Kobciye Cooperative waa la wada leeyahay, Soomaaliya oo dhan uu ka dhexeeyaa, waana shayga keliya tee aan u aragnay faqriga Soomaaliya in lagu yareyn karo 100% waqti kooban oo gaaban hadduu Ilaah yiraahdo. Saa darteed waxaa weye dhinacyo badan ayaan ka fiirinay dhinaca waddankeena.
Professor, wuu soo noqon doonaa arrintaas dhinacyada ka fiirisay iyo doorkaad ku lahayd, laakiin in yar aan waxaan rabaa inaad isbarto adigu dadka Soomaaliyeed. Waa kuma Dr. Maxamed Rashiid?
Aniga waxaan ahay Maxamed Rashiid Sheekh Cabdisamad. Waxaan waxbarashadayda oo dhan waxay ahayd Suudaan.
Shahaadadii koowaad waxaan bartay cilmiga beeraha, gaar ahaan soo saaridda miraha beeraha, beeraha waaweyn iyo mashaariicda waaweyn sida loo wax looga soo saaro. Takhasuskaygii ku xigayna jaamacad la yiraahdo Jaamacad Jubba oo ku taalo Suudaan ayaan ka daraaseeyey. Ayadana waxay ahayd beeraha. PhD deydana waxay ahayd jaamacad la yiraahdo Sudan University Science and Technology oo iyadana ku taalo magaalada Khartuum. Intaas waxbarashadii aan waday weligay maskaxdayda kama bixin waxay saameyn ku yeelanayo wanaagsan iyo ummadda sidaan ugu adeegi lahaa. Maskaxdayda kamayna bixin maalin. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle cimrigayga inuu soo gaaro maanta inaan u adeegi karo bulshada Soomaaliyeed oo aan ka fikirayo inaan faqriga aan dhammayno oo hal qoys oo faqri aan laga helin Soomaaliya meel kastoo ay joogto. Waxaa weeye waxyaaba aan ku haminayo runtiina waxaa weeye aakhiradii ma ilowsanin, waana waddada keliya aan jannada ku gaari karno iyo dembi dhaaf Ilaahan uga heli karno. Sidaa darteed cilmiga beeraha waa muhiim oo keliya ayaa ku filan. Haddii beeraha la soo saaro, shacabka Soomaaliyeed wuu ku barwaaqoobi karaa, oon batrool la soo saarin oo xoolo aan iyo kalluun aan lala soo bixin oo keliyata waxaa ku filan beeraha kala gedisan, dalagyada kala gedisan inay soo saartaan, dibaddana u dhoofiyaan ayaa ku filan.
Waa tahay, Professor Maxamed Rashiidow, waa si wacan baad u dhigtay. Waa soo waa waxaan waan kugu soo noqon doonaa, waad ii fadhiisanaysaa. Kadibna waxaan microfonka mar dhow waxaan ku wareejinayaa Dr. Engineer Cabdilqaadir baan ku wareejinayaa oo presentationkii iyo soo koobistii iyo soo bandhigistiiba qayb ka noqon doona. Kolka waxaan rabaa dabashan qiimaha leh barnaamijkan waxa aan kaloo aan aaday laawi doonin marka uu dhammaado qaybta bandhigista amba soo bandhiga ay runtii dhacdo, waxaa imaan doona su'aalo kale oo ad adag iyo doodo aynu ka yeelan doono iyo niqaash arrimahana siday u hirgelayaan oo su'aalo ka imaanayaan marka la daawado, oo laga yaabo su'aalahaas qaarkiin inay dareemi doontaan. Waxaa kaloo jiri doona meelo lagala soo xidhiidho oo aad arki doontaan, ayaad arki doontaan. Weli waxaynu barta kaga jirnaa barnaamijkeenii dabcan aynu ku talagalnay ee Tiigsiga Fog ee bandhiga awoodda dhaqaale iyo maskaxeed ee ku duugan ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale sidee looga saari karaa ummadda Soomaaliyeed saboolnimada, sidee loo gaari karaa dhaqaale la wada leeyahay, sideese loo gaari karaa dhaqaale qof kasta Soomaaliya uu qayb ka yahay, mase kula tahay dhaqaale qof kasta uu saamiley ka yahay in la heli karo. Waxaad maqli waxaad in badan waxaad maqashay kelmaddan iyadoo la siyaasadeeyey oo laga dhigay kelmad siyaasadeed, laakiin iyadoo kelmad dhaqaale waaye ama waa erey bixin dhaqaale saamigu. Waxaan rabaa markaa inaan mikrofoonka u daayo Injineer Cabdilqaadir Cumar Cabdullaahi. Kusoo dhawow injineerka. Dabcan adiga bahda Horufadhi Media kuguma cusba, waan kusoo dhaweynaya horta mar labaad. Kusoo dhawow adigu runtii meelo kalena waad ku jirtaa, barnaamijyo kale oo aad gaar u fulisaa jira, ka mid tahay warshadaha yaryar iyo agabka beeraha. Waxaan rabaa dadkii hore aan ku daawan hal mar inaad ugu celiso waa kuma Cabdilqaadir, kadibna waxaan ku weydiinaya hal su'aal, dabeedna mikrofoonka adaan kaaga tegaya, meesha waa ku banaynaya. Miyaad ka xuntahay meesha waa ku baneeyo? Waaye.
Waa mahadsantahay Saleymaan, adiga iyo tiimka maarata Horfadhi Media oo farsamo yaqaaniinta ay ugu horeeyaan iyo asxaabteena kale meesha nala fadhida, profesorada ay ugu yihiin. Waa Cabdulqaadir Cumar, waa dabcan waa qof maskiin Xamar isaga nool. Waa waxaan ka baxay iskuulkan dugsiga sare Cismaan Geedi Raage, kadibna waxaan aaday Bakistan. Waxbarashadeydii Bakistan ayay ahayd. Bachelorta oo engineeringka NED University of Engineering and Technology Karachi ku taalo, waa jaamacadda ugu weyn oo dowladda ay leedahay aan ka baxay. 97kii aan qalin jibiyey dabcan. Kadibna shaqooyin aan bilaabay oo maaragtay inaan warshadihii ka shaqeeyo oo Bakistan, sida Pakistan Shipyard iyo Pakistan Steel Mill iyo Zishan Engineers Company la yiraahdo. Kadib masterkii aan bilaabay, kadibna shaqooyin aan iska galay oo UN-ka iyo waxa lamid ah ayaan bilaabay. Kadib Muqdisho waxaan kusoo laabtay marka aan maqlay, anigoo Asia joogaan maqlay scrapka waddanka la dhoofinaya, India dhulka loo dhoofinaya birihii maaragtay scrapka ahaa. Markaasaan soo cararay, halkaan imid si aan u aasaaso warshad bir shubta. In fact waana aasaasay, laakiin xoogaa dagaaladii wixii aana saameeyey oo naga burburtay. Intaas markaa u baxo, kolley Saleymaan wixii su'aalo kale u qaba.
Waa tahay, barnaamijka doorkee ku lahayd adigu Kobciye? Maxaase idinku dheliyood u malaynaysaa in la sameeyo iskaashatooyin? Sideese uga fikirtay arrinta adoo soo koobaya, si aan markaasi aan u gallo arrinta dadka oo dhan wada sugayaan? Waxaa weeye waxaan seebay ku hirgaleen, seebay u hirgeli karaan, seebay noqonayaan, maxaa laga faa'iideeyaa, yaa qayb ka noqonaya? Waxaasoo dhan waxaan u malanaya waxaa ka jawaabaya barnaamij halkan aynu ku hayno. Marka bal arrintaas kusoo dhawow.
Kobciye horta tiimka aasaasay raggan meesha fadhiya profesorada waaye.
Laakiin asalkeedii anigoo 2016-kii meel geed hoostiis fadhiya oo xoogaa iska yara yaabanoo jeebkana maran yahay ayaa waxaan is iri, "Niyahow, see faqrigan looga bixi karaa?" Su-aal noocaasa isweydiiyey. Marka haddana waxaa Ilaahay qalbiga ku soo riday, wadamadan reer galbeedka dhibaatooyinka aan ku jirna ma soo marayn? Su-aal noocaasa isweydiiyey. Meeshay ka bilaabatay researchkii, meeshuu ka bilaabmay, adiga daalaadhac badanaa jiray oo wixii oo dhan waxbaa ii soo baxbaxay oo waxbaa ilaa maaragtay Ilaahay ii iftiimiyo maaragtay. Kadibna rag badan oo aan usoo bandhigay oo raggii daalaa dhacay oo maaragtay laga caajisay, laakiin ugu dambeyn waxaan helay tiimkan oo maaragtay meeshaa fadhiyo oo injineerada ah. Tiimkan la'aantooda Kobciye iyo afaaraheeda lama maqli lahayn. Ayaga waa dadka hirgeliyey, ma garatay? Marka Kobciye waxaan aaminsanahay inay tahay waxa keliya ee faqriga maanta uga bixi karno ummad markay saan oo kale tahay noqoto.
Waa tahay. Haddaba sidee iyo halkee? Waxaan soo qaadanaa miis halkaa yaalla, halkan baa computerka soo dhigayaa projectionka, kadibna aad la soconaysaan shaashadaas ayaa waxaa ka daawanaysaan sidaas. Qaabka ugu fiican waa kaas. Kadibna waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka Cabdiqaadir, Injineer Cabdiqaadir, oo isagu ah qofka maamuli doona barnaamijka oo dhan oo markaasi idin dhex gee doona. Cabdiqaadir, waa mar kale aad kugu daynaya mikrofoonka, isla markaana anigu waxaan ku qabsanaanayaa wixii caawimaada ay dirsato.